Soo dhawaada saaxiibayaal, subaxnimo wanaagsan. Barnaamijkeena siyaasadda caalamka iyo weliba diblomaasiyadda, qodobada saakaan uga hadli doona waxaa ka mid ah arrintii Iiraan iyo Maraykanka, wadahadalkoodii meesha uu ku dambeeyey, Donald Trump oo mar kale Maraykanka daleecayna uga bilaabatay, iyo weliba dagaaladii Iiraan iyo Maraykanka oo weli aanan xal diblomaasiyad laga gaarin. Soo dhawaada, waxaadna dhegeysanaysaan Somali Positive Network ama SPN TV. Haddii aan ku bilowno wadahadaladii ka dhacay magaalada Maskad ee magaala madaxeedka dalka Cumaan ee Bariga Dhexe, dabcan waxaa halkaas ku kulmay shalay Maraykanka iyo Iiraan wufuudka kala socotay. Dabcan Iiraan waxaa matalayay wasiirkooda arrimaha dibadda Abbas Araghchi la yidhaahdo, halka Maraykanku ay soo dirsadeen la taliyaal advisors oo Donald Trump ku matala siyaasadda Maraykanka, waa Jared Kushner iyo weliba Steve Witkoff. Dabcan markii wadahadalka u bilowdaba waxaa hareeyey dagaal iyo carqaladeyn, kadib markii halkaasi lagu arkay meesha uu ka dhacay shirka mid ka mida taliyayaasha taliska ciidamada Maraykanka, weliba kuwooda qaabilsan dagaalka Bariga Dhexe ama dagaalka lagu hayo Iiraan. Halkaasi natiijo fiican lagama gaarin sida wararka ay sheegayaan, walow Iiraan intu badan Iiraan war-saxaafadeedyadii ay soo saartay waxaad moodaa inay ku faraxsaneed in shirkaasi sidii ayada ay rabtay ay u dhacay, islamarkaasna Iiraan macnaha shirkani dhowr mar ayay kala bedeshay oo xitaa ballanka baxa ay samaysay, islamarkaa iyadu mar walba miiska wadahadalka ku qasbaysa waxa ayada ay rabtay in looga hadlo. Dabcan waa saxaafadeedyo kala duwan oo ilaa iyo dhowr xaba ay soo saartay waxa ay sheegtay dabcan in wejigii koowaad ee wadahadalka uu ku dhammaaday si fiican, islamarkaana wadahadallo kale ay dhiman yihiin ayna dhici doonaan. Halahaas ayay u badnaayeen waxa ay sheegtay, laakiin wax natiijo ah oo la taaban kara oo kasoo baxay lama sheegin. Balse waxaa markii dambe caddayn u noqotay in natiijo la'aan uu kusoo dhammaado wadahadalkaasi, kadib markii Maraykanku ayagu markii shirka uu soo dhammaadaba ay soo bandhigeen, maxaan ku rahdaa, dowman iyo maraakiib dagaal oo ay dabcan Bariga Dhexe kusoo dayeen. Sawiradaas ay soo bandhigeen, taasoo weliba wasaaradda gaashaandhiga ama xoghaynta gaashaandhiga Maraykanka ay soo bandhigday. Isla warar soo baxay oo Maraykanka uu soo saarayna waxay sheegeen in muwaadiniintooda ku sugan dalka Iiraan ay iskaga baxaan, iyagoo aadi kara dhankaas iyo Armeniya iyo inay dhanka lugda iskaga baxaan, taasoo arrinta sii walaacisay islamarkaana muujinaysay in weli dagaalka halkiisa uu taagan yahay. Markii aan ku bilowno horta waxyaabihii in laga hadla miiska wadahadalka Maraykanka ay u tageen ayaa waxaa ka mid ahaa inay joojiso dhammaanba bacriminta macdanta uraniumka, inay joojiso sida ay ula dhaqmaysa shacabkeeda, iyo weliba in madaxda dalkaasi Iiraan ay iskaga tagaan meesha dabcan, iyo weliba waxyaabo badan oo dhanka milatariga ku saabsan ay Maraykanku in laga hadla meesha u tageen. Balse Iiraan markii meesha la tagay, gebi ahaanba waxaas miiska noomaba saarnayba tirba, waxaas aad ka hadlaysaan miiska nooma saarna, ee sidii nabad gobolkan loogu joogi lahaa idinkan aad ku mari lahaydeen, annaguna aan ku joogi lahayn aan ka hadla oo keliya, taasoo shirka cakirisay islamarkaana xaaladda aad u xumaysay, inkastoo warbaahintu warka ay helaysay ay aad u adkeed. Weli Iiraan waxaad moodaa inay hanjabaadeedii sii wado oo ay sheegaysa in Maraykanka iska celi doonto hadduu dagaal kusoo qaado. Dabcan marka shirkii Donald Trump usdhaha ay guul ayaa kasoo bixi doonto, waana laysku fahmi doonaa. Waxaa cad in wax natiijo ah uuna kasoo bixin halkaasi, Maraykankana gacmo maran uu kusoo noqday. Dabcan isla markiiba Donald Trump hadalkiisii ayuu sheegay oo bootadiisi ayuu dib usii bilaabay. Nimankii uu dirsadayna ayagoo xarig ay ahaayeen xoole aynu ku jirnay ay soo noqdeen. Iiraaniyiintu nin diblomaasi ah ayay dirsadeen, weliba dadkii meesha ku matalayay waxay sheegeen in macdan uranium wax la yidhaha iyo waa la qaadaya, waa la raraa la yidhaha in aanan laga hadli karin. Waxaas annagaa ku tiiriya tacabeelnay oo muddo cajiinkaan qasayna. Marka waxaas howlahaas kor uga baxa, waxaan ka hadli doonaa oo keliya sida maraakiibtiina iyo maraakiibta caalamku ay meeshan biyomareenkan caalamiga si nabad ugu mari lahayd, iyo sidii Israa'iishiinan adinka aad wadataan nabad aad uga dhadhacsiin lahaydaan, adinkuna nabad aad ku soo dabaali lahaydeen caalamka oo keliya. Arrintu marka waxay u muuqataa in weji labaad wadahadal uusan dhici karin. Dhanka kale, Donald Trump ayaa xalay barihiisa bulshada wuxuu ku baahiyey wax la yaab leh oo qof mas-uula oo Amerikaana oo dal dimuqraadi ah ka shaqeeya uunan ku dhaqmin. Dabcan sawir uu daanyeer u ekeysiiyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo xaaskiisa, taasoo wax dhaleecayn iyo layaab iyo waxyaabo badan ka dhashay, inkastoo markii dambe asaga uu isceebsada uu ka bixiyey. Warbaahinta ayaa aad u hadalhayso, laakiin Donald Trump ayaa ilaa iyo subaxan saaka ah wuxuu ku adkaysanayaa in gebi ahaanba inuusan wax raaligelina ka bixi doonin, taasoo uu ku adkaystay in uu macnaha ka dhigaysa inuu ku saxnaa, islamarkaana uu ku faraxsan yahay wixii uu sameeyey. Warbaahinta ayaa tabinayso. Dabcan laga yaabaa Maraykanka inuu Donald Trump inuu maxkamad ku mutaysto arintani, balse wixii ka soo baxo waa la arki doonaa. Laakiin Donald Trump iyo dadku Maraykanku saaka waxay ku dhaleeceeyeen inuu yahay nin cunsuri uunan u qalmin in dal dimuqraadiyad ka jirto oo isdhexgal uu ka jiro oo civilization iyo ilbaxnimo ay ka jirto inuu hogaamiyo.